Wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: rida alrab fii rida alwaalid wa sakhatu rabbi fii sakhati alwaalid. Ilaahay raalli ahaanshihiisu wuxuu ku jiraa waalidka raalli ahaanshihiisa, cadhada allena waxay ku jirtaa cadhada waalidka baa la yidhi. Waalidka haddaad ka cadhaysiiso, waxay u dhowda inaad Rabbigaa ka cadhaysiiso. Sidaa awgeed waxa uu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inaad ku dadaasho. Waxaynu tilmaamaynaa marka waalidka habaarkiisu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya axaadiista ka asaxday, saddex baryo xagga Alle lama celiyo. Waxaa ka mid ah dacwat lwaalid. Riwaayaadka qaarkoodna dacwat lwaalidi calaa waladih ayay tilmaamayaan. Habaarka uu habaaro waalid ilmihiisa wuu ku dhacaya. Siiba hooyooyinka waxaan leeyahay, afkiinnu yuu habaarka barani. Inkaari kugu dhacday iyo habaar baad qabtaad iyo waxa kan habaar buu qabi uun. In badanoo Soomaali aanu taagla'ana islaamaha ku yidhi habaar baad qabtaa, habaarkii loogu duceeyey bay qabaan. Idan waxa fiican qofka muslimka ah isaguna inuu wax fiican ku hadlo, inaanu erayada xun carabkiisa barin. Si awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay habaarka waalidku wuu dhacaa. Waxaynu leenahay waxaa ka mid ah waxyaabaha waalidka loogu samafalayo inaad asxaabtii waalidka isaga daaye cidduu la saaxiibkaa inaad xidhiidhiso. Haddaad ogtay cid aabbahaa ama hooyada ay ixtiraami jirto, saaxiib ay la ahayd, inaad xidhiidhiso. Cabdillaahi ibnu Cumar iyo ardaygiisii Cabdillaahi ibnu Dinaar, taabicigii la odhan jiray, iyagoo xaramka yimoo ka noqday dhexda maraya ayaa nin reer baadiyihii ku soo baxay. Dabeetana Ibnu Cumar baa dameeruu fushanaana siiyey, cumaamadiisiina u furay. Cabdillaahi ibnu Dinaar baa wuxuu yidhi: "Ibnu Cumarow, ninka kani waa reer baadiye, reer baadiyuhuna wax yar bay ku qancaane. Haddaad cumaamadda siisay, maxaa dameerka ugu dartay? Maa dameerkaaga iska fuushanaatid?" Wuxuu ku yidhi: "Ninka kana aabbihii ahlu wuddu Cumar buu ahaa, aabbahay saaxiibkii buu ahaa. Markaa aabbahay dadkuu jeclaa ee saaxiibka la ahaa, mar hadduu wiilkan dhalay, saas baan ku xidhiidhinayaa," buu tilmaamaya. Silatu lwaalidi ahlu wuddu abiih. Nabigaa yidhi: ina abar albir, sama waxa ugu fiican xidhiidhka uu waalidku xidhiidhiyo dadkii waalidkii jeclaayeen. Waalidka ama aabbaha ha noqda ama hooyada ha noqdee, intay xidhiidhin jireen inaad xidhiidhiso. Qaababka loogu samafalo waxaa ka mid ah inaad Ilaahay baryadiisa u badisid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay camalka bini aadamku inuu go'o ilaa iyo saddex mooyaane. Saddexdaana waxaa ka mid ahaa waladin saalixin yadcu lahu, wiil saalixa oo u soo duceeya. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa jannada waalid ku jira ayaa derajadii uu lahaa kor looga qaadaa. Markaasuu yidhaahdaa: "Annaa lihaada? Ilaahay intan maan shaqaysana, xaggay ka timi?" Fa yuqaalu: biistikfaari waladika lak. Waa dembi dhaafku ilmahaa dhashay Ilaahay uu kuu soo weydiinayay subxaanahu wa tacaala. Aabbaha hadduu nool yihiyo hooyada hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba, Ilaahay u bari. Hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba, Ilaahay u bari. Wixii aad cibaado u samayn kartana u sameeye sharcigu banneeyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay, gabadh baa waxay tidhi: "Ilaahay rasuulkiisa iyo hooyaday jaariyad baan siiyey, dabeetana way dhimatay. Jaariyaddii waa tanoday igu soo noqotay, maxaan sameeyaa?" Waxay ka cabsatay in sadaqada laga aqbali waayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Adiguna ajarkaagii waad heshay, dhaxalkana Ilaahay baa kuugu soo celiye, qaado." Calaa kulli xaal, waxay jeclayd inay xajta buu yidhi, ka xaj. Waxaan ku soo koobayaa wixii cibaado sharcigu banneeyey, taan sharcigu bannayn maaha. Wixii sharcigu banneeyey cibaadaana u samee.
Marka waalidkana de waad arkaysaa qisadaas, hooyada habaarkeedu uu dhaca. Marka hooyooyinkana iyo aabbayaashana waxaan kula dardaarmaynaa, war ubadkiinnu hadday inaga cadhaysiiyaan, hadal xun ka ilaali afkaaga. Soomaalidu moogtahay afkeennu iska balaaya ku qaada baad odhan, way qaadi balaayadii, dhibta ayay kugu soo noqon, dhibta ayay ku soo noqon, dhibta adigoo bay kugu soo noqon. Baabuur kula qallibay buu yidhi, wuu la qalliba baabuurkii, afartii adin buu ka jabay, isagii baa la dulkeenu haya. Carabta ayaa naga fiican xagga curfigaas. Carabta dhaqan waxay leeyihiin, ilmaha yar hadduu waalidkiisa uu ka yar cadhaysiiyo, ma habaartamaan, hadal xun kuma hadlaan. Waxay idhahdaan: Allah yahdiik, Allah ku soo hadeeyo. Hooyo, Allah kuu naxariisto. Hooyo, dembigaaga Allah dhaafo. Hooyo, waalidkaaga Allah janneeyo. Waa uu cadhoonayaa waalidkii, laakiin hadalka ka soo baxaya u fiirso. Innakana waraaba ku qaaday, daad kula teg. Kan mid baa tidhi, alla kan uu idhibe magafo Allah ha gacanta u geliye bay tidhi. Magafo gacanta u galay, aqalkay ku jirtay bay iibisay. Yaa ishabaaray markaa? Adigoo baa ishabaaray. Marka waalidadana waxaan leenahay, hadday ubadku nagu yar qaldamaan, ha habaarina, hadal fiican ku hadla. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, albaab albaabadii jannada ka mida weeyaan waalidkaagu iyo inuu kaa xidhmin albaabkaas. Albaab albaabada jannada ka mida looga galo weeyaan waalidku. Intuuna kaa xidhmin waalidkaaga ur noqo baari, sidaad aakhiro aad u mutaysataa albaabka inaad ka gashaa jannada. Zubayr, Curwata binu Zubayr buu ahaa taabicigii caalimka ahaa iyo jaliilka ahaa ee dhashay Asmaa binta Abi Bakar. Waxaa la yidhi hooyadii baari buu u ahaa. Hal maalin baa lagu yidhi, Curwow, adoo hooyadaa cunto la cunaya laguma arkine, haddana saad hooyadaa baariga ugu tahay waan la yaabanahay, maalin keliya cunto lama cunine maxay ku dhacday baa lagu yidhi. Waxaan ula cuni waayey baa jirta buu yidhi. Waxaan ka baqay buu yidhi luqmadda ay isha ku qabato inaan ka hor qaato oo anu aan cunoon caaqulwaalidiin ku noqdaan ka baqay buu yidhi. Dalkuu ka fikiraya eeg. Innakana hee, islaantan yar qaylo badana. Haddaad hooyadaa ku tiraahda islaantan yar qaylo badana, kaad adigu aad dhashaa ku odhan doona waraabaha qaylo badana. Way dhacdayna taasi maanta. Inbaa sakhraan buu ahaa bale, sakhraan habeen walba aabihii buu garaaci jiru dili jiray. Markaa jaarka u soo baxoo ka celiya, war duqa iska daa, war duqa iska daa. Habeen habeenada kamida kolkuu khamrigii ka soo dhargay ayuu intuu yimid buu scotch alkool buu afka kaga dhajiyey, degtuu ku qaatay, magaaladii buu kala baxay. Bannaanka markuu la baxay buu ka furay baa la yidhi afkii. Kolkuu odaygii dhiman gaadhay wuxuu yidhi, aabbo, naqaskaad igu dhajisay, waa adiga maanta magaaladii igala soo baxay, halkeed igu wadaa? Wuxuu yidhi, qudhaan kaaga jarayaa buu yidhi maanta. Waa sakhraan. Markaasuu yidhi, ma inaad idishaad ii soo saaratay? Haa. Geedka hay dhaafinahu, igu hoos dil buu ku yidhi geedkaas. Sakhraankii baa ku yidhi, geedkan maxaad u dooratay, ii sheeg. Wuxuu yidhi, waa kii aniguna aabbahay aan hoostiisa ku dilay buu yidhi. Waa waxaan geystay. Sidaad waalidkaaga maanta aad u qabato ayaa adigana ilmahaagu ku qaban, ogow. Curwata binu Zubayr, waxaan hooyaday cuntada ula cuni waayey luqmadda ay tamacday isha ku qabato inaan ka hor cuno oon caaqul waalidayn ku noqdaan ka baqay buu yidhi. Maalintay dhimatayna sida ilmaha yar buu u ooyey. Markaa baa lagu yidhi, yaa Curwa, asxaabu rasuulillaahi raggii waaweynaa baan weynuu naga dhintay, umaan ooyina, waa sabirnee, maxaad hooyadaa aad ugu ooyeysaa baa lagu yidhi sidan. Wuxuu yidhi, hooye dhimashadeedu waa xaq, lama ooyaya buu yidhi arrinkaas. Waxaan la ooyaan nii sheegi buu yidhi, hee, albaab albaabadii jannada ka mida looga gelaayey ayaa iga xidhmay buu yidhi maanta, oo iga xidhmoon la ooyayaa buu ka yidhi. Samafalka hooyaday aan u samafalayo, baarinimada hooyaday aan u noqonayo baari, waxa weeyaan buu yidhi, maaragtaanay, waxa weeyaan albaab albaabadii jannada ka mida looga gelayo weeyaan. Lidaalika walaalayaal, aadaabta islaamka han barano, waalidadeenna dhaqanka islaamkaan kula dhaqanno. Abaa Hurayra radia allaahu canhu ayaa arkay inan yar oo oday ka da'weyn hor socda. Markaa buu Abaa Hurayra uu joojiyey, joogso waryaa, odaygan muxuu ku yahay buuhi. Markaas waa aabbahay buuhi. Ma aabbahabaa? Haa. Odaygii buu ku yidhi, yarkeer maxaad u tahay adiguna? Waa inankaygii buuhi, kii ugu yara carruurtayda. Markaa buu yidhi, dhegayso yarowow, dhegayso buu ka yidhi, aabbaha markaad la socoto ha hor soco, ha hormarin, hortii ha socon, hortay ha fadhiisan, hortii ha hadlin. Aabbaha markaad la socoto ama qofkaa weyn aad la socoto, ama waa laga dambeeyaa ama waa la hareer socdaa. Hadduu waalidkaagu meel uu damco inuu fadhiistana lama hor fadhiisto. Dad hadduu la hadlaayana hortii lama hadlo. Hadduu waalidkaagu kula hadlaayana lama eego wejigiisa, dhulka la eegaa buhi dhulka. Aadaabtaasi dhaqanka islaamkaana baray buu yidhi.
Adiguna baro oo ilmahaagana u sheeg, dadka kaleed aragtana u sii sheega buu ka yidhi. Akhlaaqda islaamku waa taas. Mar keliya unbaa qofka da'da weyne waalidkaaga la hormari karaa. Hal mar keliya unbaa waalidka laga horrayn karaa bay culimmadu leeyihin. Waa markee? Waa marka waalidkaaga aad uga baqdo xagga hore cadow inuu kaga yimaado unbaa la hormari karaa bas. Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu isagii nebigu sal alla alay slam markay hijroonayeen, dariiqa alhijri ay socdeen, Abubakar marna nebiga xagga horuu ka maraa, marna xagga dambuu ka socdaa. Markaa buu nebigu ku yidhi: yaa Abaabakar, marna xagga horaad iga martaa, marna gadaal baad iga martaa, sidee waxu jiraan? Xagga hore markaan kaaga baqana ee shikiyo een is idhaahdo xagga hore bilow cadow kaga imayna, waa ku hormaraa. Xagga dambe markaan kaaga baqana waa ku daba maraa buui, xagga dambaan kaa maraa. Qofka karaamada leh ee kaa da'da weyn leh, hadduu caalim yahay, hadduu waalidkaa yahay, hadduu adeerkaa yahay, hadduu qof kaa da'weyn yahayba, aadaabta islaamku ayuu leeyahay kula dhaqma. Caliy ibnu Abi Taalib buu ninu yimid oo wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, saaxib alciyaal baan ahay, saaxib alciyaal, reero badanna waan leeyahay, maciishadiina waa igu adkaatee, sidan yeelaa buu ka yidhi. Wuxuu yidhi: lacallaka tanaamu bacda salaati alfajri buu ka yidhi. Markaasuu yidhi: laa, malaha salaada fajar marka laga baxo ayaad hurdada ku noqotaa. Markaasuu yidhi: may. Lacallaka tamshi amaama man huwa akbaru minka sinan buu ka yidhi. Qof haddana kaa da'weyn markaad la socoto malaha waad hormartaa buu ka yidhi. Markaasuu yidhi: may, taana ma sameeyo buu yidhi. Haddana markaad ducaysanaysid labadaada waalid Ilaahay dembi dhaaf ma u weydiisaa? Markaasuu yidhi: may, taa ma sameeya buu yidhi. Ta maciishada cidhiidhiga kaa gelisa waa taase, labadaada waalid mar kastoo ducaysanayso ugu ducee: rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. War halkaa inagu arsaaqadda ma ka raadinaa? Ya kama raadina. Waxaan ka raadinaa uun suuqa balaas ha layga helo, suuqa meherad ha layga sameeyo. Asbaabta maciishadda cidhiidhiga gelinaysa waa aadaabiyaadka xun weeyaan. Suu'u ladab maca Allah. Qofku markuu Ilaahay abuuray uu dhaqan aan fiicnin uu kula dhaqmo, uu nebigiisii Muxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqan aan wanaagsanayna marka uu kula dhaqmo, labadiisa waalid iyo dadka waalidadiisana uu dhaqan wanaagsanin uu kula dhaqmo, maciishadu qofkaas waxay ka galaysaa cidhiidhi. Nebigeennaa sheegoo yidhi: man axabba an yubsata lahu fii risqihi wayunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximahu baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka jecel buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam in arsaaqadda loo waasiciyo, cimrigiisana loo dheereeyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiya buu rasuulku yidhi.
Caasinimada labada waalid dhowr arrimood markii la helu qofku caasi noqon karaa. Kow, waxa ay kaa rabaan waa inuusan dembi ahayn. Hadday wax dembiga kaa doonayaan, falaa tutichumaa bay soo geliyaan, iyo inama ataacatu fi lmacruuf. Marka labaadi, waxay kaa dalbanayaan ama ay kaa doonayaan waa in waxaad awooddo uu yahay. Waxaad awooddo ood kari karta waa inuu yahay. Wax awooddaada ka baxsan tii Rabbi baaban dadka waajib lagaga dhigin, laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Waxaadan awoodin awooddaada ka baxsan, xaqii Rabbi ugu weynaaba haddana waajib kugu noqon, mid waalidna waajib kugu noqon mayso. Saas darteed ma aha baarinimadu inaad waalidka dembi u gasho, xaaraan u gasho, wax loo soo xado, musuq maasuq loo sameeyo, dad loo xumeeyo, loo dulmiyo dartii, baarinimada ka mid maaha. Saas darteed marka labaad, wax awooddaada ood kari karta waa inuu yahay. Marka saddexaad, wax isagu uu kaaga baahan yahay waa inuu yahay, inaan dad kale ahayn. Waalidka caasi laguma noqdo qof hebel wax u tar iyo qof hebel waxaasii iyo walaalahaa biil u dar iyo walaalkaabaa la siinay ilaa ilaa keen in la aqbali waayo, caasi laguma noqdo. Waalidkuna isagaan xaq u lahayn. Waalidku isagaa ku dhalay, isagaa wixii intifaacaya waxtara kugu leh. Dad kale laakiin inuu u dhabar garaaca ilmaho u cadaadiyo waanuu ku leeyahay. Dadka waa raxim, waa qaraabo, war qaraabada xiriiri, war qaraabada xiriiri, u roonow, dadka walaalaha ka warqab, waaniya taluu ku leeyahay. Laakiin walaalaha kuwa kaa yaryar yihiin iyo iyagaa baahan iyo waana wax ka badan Waalidku xaq uguma laha ilmaha, kumana qasbi karo. Qasabkii haddii la diidana caq waalid ma aha. Waxaa ka mida waalidku haddii uu yidhaahdo gabadhi intuu yimaado reerkii iyo ninkeedii iyo odaygeedii iyo dhismihii reerka uu farageliyana, waalidku isagaa intaasoo dhan xuduudiisa tallaabay. Waalidka waxa la ateecayo een dembin ahayneed awoodee uu u baahan yahay waa waxa isagu naftiisa uu u baahan yahay wey. Maanta cunnu u baahan yahay, cabitaan buu u baahan yahay, dawuu u baahan yahay, deegaan buu u baahan yahay, daryeel kaluu u baahan yahay. Isagaa duruufaha baahidiisa wixii aad awooddo waa waajib, wixii aadan awoodin awooddaada ka baxsan waajib maaha. Duruufa iyo baahida dadka kale waa wanaajin dheeraada, asaaskii caaqnimada iyo caasinimada ka mid maaha. Waalidku saas darteed haddii aad idigu xaqi kugu lahaa aad ku tumato adoo kari kara ood caaqul waalideyn ama caasi aad noqotaay, waxaad gelaysaa kuwaan ducadana laga aqbalin, jannadana aan gelin. Dhinaca kale waalidka xuquuq baa lagu leeyahay, waajibaad baa saaran oo nabigu yihi kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Ninka waxaa la yidhi arajulu raacin fii ahli beyti wa mas'uulun can raciyati, reerkaa dhan buu mas-uul ka yahay. Hooyaduna raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas-uulatun can raciyati. Ilahay mar kale wuxuu yihi quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Sidaa adduunyada waajibka ugu saaran yahay, nabigu alay slam waa kii lahaa kafaa bilmari ithman an yudayica man yaquut. Dembi waxaa kugu filan, dembi kaleba haddaadan gelin, dadkii nafaqadooda iyo cuntadooda iyo noloshooda waajibka kugu ahayd oo dayacdo, ood meel cidlaa kaga tagto, ood xilkoodii gudan weydo, baaba dembi naar lagu gala kuugu filan. Saa darteed waalidkana waajib baa saaran iyo xuquuq buu ilmuhu leeyahay. Walidaalika ilmaha wax loo taro, xadiis baa wuxuu aha waxaa ugu fiican, wax ka fiican ma jira min xusni adabin, si fiican aa u tarbiyayso aadaab iyo akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan aad barto ilmihii, waxbarashadoodii, caafimaadkoodii, deegaankoodii, cunnadoodii iyo cabbitaankoodii xaqay leeyihiin wey. Xaqa waalidku hadduu dayaco ama ilmuhu xaqa waalidka uu dayaca, in laysku xidho maaha. Mid walba xaq baa saaran, waajib baa Ilaahay saaray, kiisaa lagala xisaabtamaya. Adigu haddaad xaqii waalidkaa ilaaliso, isagu tiisii uu ilaalin waayo, haddaadan cafiin aakharay ka go'anta. Adiguna haddaad tiisii ilaalin weydo, aakharay kaa go'anta. Qof walba waajibaad iyo xaq baa la saaray, tiisii inuu ka soo baxana waa laga doonayaa. Saas darteed waalidku waxaa laga doonayaa inayna ilmaha caaq ku noqon, inayna ilmaha xuquuqdooda dayicin, inay ilmahooda daryeelaan. Waladkana waxaa laga doonayaa waalidka inayna caaq ku noqon, inay ilaaliyaan.